Waxaan maalin dhaweyd halkaa ku arkayay rag badan oo odayaal ah oo dalka soo xukumay inay idaacadaha ka leeyihiin baqdin ayaan dalka u qabnaa. Dalka doorashada halka saac ka dhacday Baydhabo laga hambalyeeyey oo laga baqi waayey, miyaa hadda laga baqaya dalkan oo dadku ay codeynayaan oo dadku ay maslaxadooda dooranayaan? Waxaan rabnaa marka dadku inay fahmaan ninka u wada meesha harka ah, ninka u wada iyo ninka aan u wada inay kala garan karaan la rabaa. Oo bulshadu markan waxay joogtaa waagii halka qof wax u sheegi jiray waa laga yimid, oo dadku ay raadiyaa dhegaysan jireen. Dadku hadda ishooda macallin ah, wax walba waxay kala socdaan media iyo social media. Marka waxaan rabnaa ammaanta dowladdu ay leedahay oo waxqabad leh oo wanaag leh in lagu xisaabtamo, oo bini'aadamku mar kasta uu shaqaynayo waxbaa ka qaldami karaan. Dowladdu hadda khalad ma lahan, annagu ma dhihi karno, waa bini'aadam, waxbaa qaldi karaan, laakiin waxaan rabnaa inta wax la qabtay ayaa badan inta hadda la leeyahay waxbaa laga qalday. Marka waxaan rabnaa waxqabadkaas jira in la xoojiyo, wixii dhaliilahana waa la sheegi karaa, waana rabnaa in loo sheego oo dowladda iyo sistemka shaqada haya loo sheego si loo saxo, hore loogu socdo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.